Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Haddaba safarka ra-iisul wasaaruhu muxuu salka ku hayaa? Maxay tahay ujeeddada ugu weyn ee uu u tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo? Sidee ayayse shacabka reer SSC Khaatumo u arkaan booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Puntland wax warama ka soo saartay? Sideese ayay u arkaan wakhtiga uu ku soo aadaya naftirkeeda oo wakhti aada u adaga ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan muuqaalkan qaybta ugu horreeya ku dul istaagi doonaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laasacaanood, falcelinta ay dadka shacabka ay ka sameeyeen booqashadiisa, wakhtiga uu tagahayo, ujeeddada ugu weyn ee ra-iisul wasaaruhu uu tegayo magaalada Laasacaanood ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Allaymo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa maamulka Somaliland oo ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu tago magaalada Laasacaanood in uu cawaaqib xumo aad u weyn uu kala kulmi doono. Waxa ay sheegeen in uu xaalad uusan filaynin uu la kulmi doono haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Haddaba hanjabaadda maamulka Somaliland maxay uga dhiganta, maxay samayn karaan ayaa aad laysku weydiinaya, iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad baraha bulshada ugu jiro loo hadalhayaa booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegahayo magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmaha inagu soo aadan tegi doono magaalada Laasacaanood, sida dowladda federaalkuba ay shaacisay, lagana dareemayo qabanqaabada iyo sidoo kaleeto soo dhoweynta loogu diyaar garoobayo booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Walow laga yaabo in lagu kala aragti duwan yahay, balse ra-iisul wasaaraha ayaa tegaya magaalada Laasacaanood. Booqashadan ayaa salka ku haysa oo kuurgelidda magaalada Laasacaanood iyo xaaladeeda, iyo sidoo kaleeto xabsi weyn oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu taabagelinayo oo hadda meel fiican marhaya oo laga dhisayo magaalada Laasacaanood ee xarunta SSC Khaatumo, taas oo ra-iisul wasaaraha la leeyahay maalmaha inagu soo aadan wuxuu u tegayaa magaalada oo kurgelidda shacabka reer SSC Khaatumo, taabagelinta iyo sidoo kaleeto kadhaadhicinta qorshayaasha habsocodka doorashooyinka oo madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha u yahayba si gaara iyagu ahmiyad gaara u leh oo ay doonayaan in Laasacaanood laga dhaadhiciyo sidii ay uga hirgeli lahayd doorashooyinka soo socda, iyo sidoo kale xadhka jaridda xabsiga weyn ee magaalada Laasacaanood laga dhisaya, weliba xafiiska ra-iisul wasaaruhu sida gaarka oo isagu mashaariicdiisa uu u bixinayo. Xabsiga hadda meel dhexe ayuu marayaa oo hadda gabagaba ayuu taagan yahay. Maalmaha inagu soo aadanna waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaruhu xadhika jarid ayuu samayn doonaa, la tashiyo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo weliba isimada dhaqankana iyadana meesha waa u tegayaa, iyo sidii uga dhaadhicin lahaa in reer SSC Khaatumo, maadaama deegaanadooda iyagu amni uu yahay hadda in inta badan, in ay qaataan nidaamkan doorashada qof iyo cod ee la doonayo bilaha inagu soo aadan in laga hirgeliyo guud ahaan dalka Soomaaliya, walow ay adag tahay sidii loo hirgelin lahaaba. Si kastaba booqashadaasi shacabka reer SSC Khaatumo aragtidooda ayay ka dhiibteen. Inta badanna waxay soo dhoweeyeen in ra-iisul wasaaruhu uu imaado magaalada Laasacaanood, ra-iisul wasaarahooda uu yahay, Laasacaanoodna dowladda federaalka ay ka tirsan tahay iyo SSC Khaatumaba, sidaasi awgeedna ay soo dhoweynahayaan. Dhinaca maamulka SSC Khaatumo wax wara kama soo bixin oo mas-uuliyiinta sarsare ah. Dabcan iyaga naftirkooda waa suurtagal inay ogol yihiin in ra-iisul wasaaruhu uu imaado magaalada Laasacaanood, maadaama xabsiga dhisidiisa iyo qorshayaashaaba markii horeba ay ka wada hadleen. Dhinaca Puntland wax war iyadana kama soo bixin oo la xidhiidha in Laasacaanood uu soo booqan kara ra-iisul wasaaruhu iyo inuusan soo booqan karin, walow Puntland horey ay u dhalishay ra-iisul wasaaraha oo ay ku dhaliileen inuu yahay nin agaasin xataa ka liita oo aan shaqadiisa uu markaasi ra-iisul wasaaraha uu yahay aan qabsanin oo u adeega nin kale oo la yidhahda Xasan Sheekh Maxamed, waa madaxweynaha Soomaaliya. Dhaliilo waaweynna ay u jeedeen, marar badanna ay magacyo kala duwan ugu waceen, haddanana kama aysan hadlin booqashadiisan Xamse uu ku imaanayo magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Si kastaba, maalmaha inagu soo aadan ayaa la rajaynayaa in Xamse Cabdi Barre uu soo gaadho magaalada Laasacaanood, haddii aysan caqabado kale markaasi aysan hortaagin oo markaasi ka baajin kara safarkiisa uu ku tegahayo gobolka Sool ama deegaanada SSC Khaatumo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa ka jawaabay oo ka hadlay booqashada Xamse Cabdi Barre uu ku imaanayo magaalada Laasacaanood. Waxa ay ugu hanjabeen in uu la kulmi doono cawaaqib xumo iyo sidoo kaleeto xaalad adag oo ka shallaayo inuu la kulmi doono haddii uu Xamse tagabay dhaheen magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Somaliland maxay samayn karaan? Ma adduunkay ku dacweynayaan? Ma international communityga lagu dacweynayaa oo xaggaas baan ay ka haystaan xidhiir fiican ka haystaan? Ma Laasacaanood naftirkeeday wakiilla u joogaan? Ma waxay soo qaadi rabaan? Ma madaafiic bay kusoo garaaci rabaan? Ma dagaal adag bay kusoo qaadayaan oo ay ku fashiliyaan safarkiisa iyo booqashadiisa iyo joogitaankiisa magaalada Laasacaanood? Maxay samayn karaan baa laleeyahy, iyadoo weliba la ogsoon yahay in labadii sane ugu dambeeyey SSC iyo maamulka Somaliland ay kala gurteen, ay kala fog yihiin, ciidamadoodu ay ishor fadhiyaan, dagaaladii xataa looga taagroonaaday maamulka Somaliland oo ciidamadooda lagu jabiyey. Haddana hanjabaad ayay soo direen oo leeyihiin Laasacaanood ma soo buuqan karo ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre, waa dhul Somaliland, oo weli sheegashadooda iyo damacooda weli kama aysan go-in in Laasacaanood Somaliland ay ka tirsan tahay. Iyadoo dhibaatadaad aragtay la kala maray, haddana la isku huburursanayo mar walbana wixii dhex mara labadaasi maamul ay noqdaan un dagaal, wax xidhiidho iyo wax wanaagoo ka dhexeeyana uusan jirin, nin walbiyo tabartaa ay tahay, ayaa haddanana waxay sheeganayaan magaalada Laascaanood ay leeyihiin Xamse ma soo booqan karo, hadduu soo booqdo cawaaqib xumo ayuu la kulmayaabaa laleeyahay, oo tallaabo adag ayaan ka qaadaynaa. Arrimaha marka la isweydiin baa waxay tahay, war ma ciidan bay kusoo weerarayaan? Ma international community ay ku dacweynayaan? War maxay samaynayaan baa laleeyahay. Si kastaba markii la qiimeeyo oo dhinacyo kala duwan laga fiiriyo, maamulka Somaliland wax galaan gala kuma le deegaanada SSC Khaatumo. Maamulku tallaabooyin badan bay qaadeen. Waa SSC Khaatumo. Waxaa gebi ahaanba la sifeeyey, la nadiifiyey dadkii u shaqaynaya kooxahaasi Somaliland, dadkii waxa weye gacansaarka la lahaa, dadkii jaajuusiinta u ahaa, waxaasoo dhan haayado ku shaqo leh ayaa la sameeyey oo SSC Khaatumo ay samaysteen. Taas ayaana ka howlgalay. Marka laga fiiriyo shacabka iyo sida ay isku raacsan yihiin maamulkaba, suurtagal maaha in lagu soo dhexdhuunto. Sidaas awgeed bayna ugu suuragelaynin maamulka Somaliland inay wax saameyna ku yeeshaan booqashada Xamse Cabdibarre uu ku tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa markaa iyadana dhinaca kaleeto markii la fiiriyo international community-ga, SSC Khaatumo waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waa maamul safaradiisa iyo howlihiisa siyaasadeed sanadihii ugu dambeeyeyba la ogaa oo caalamku u ogaa. Waa maamul madaxweynihiisu uu soo maray qaaradda Yurub iyo Asiaba uu soo maray iyo Afrikaba uu isku soo maray. Waa maamul wadamadii ugu waaweynaa ay si gaara ula tacaamulahayaan oo maamul goboleed maamul goboleedyada lamida loola tacaamulayo. Waa maamul dowladdii federaalka ayba aqoonsatay oy tiri maamul madax bannaan baa tihiin. Sidaas awgeed marka wax saameyna oo international community-ga xaggeeda haddii xataa dacwad looga soo qaaday iyadana ka imaan karaay iyadana meesha kama jiro ama maba jiro oo la filaya ma jiro. Sidaas awgeed waxaa marka la dhihi karaa hadallada ka soo baxaya mas-uuliyiinta maamulka Somaliland inay yihiin kuwo aan loo meeldayn, aan markaasi ahayn munaasibkan, aan waxba ka imaan karin, caqabad aan ku noqon karin booqashada Xamse Cabdi Barre magaalada Laasacaanood. Wax saameyn oo ay yeelan karaan ama ay leeyihiinna maba jiro markii laga fiiriyo dhinaca SSC Khaatumo iyo iyada cidda soo booqanaysa iyo cidda aan soo booqanayninba. Waynu eegi doonaa, maalmo kooban ayaa ka dhiman. Waa suurtagal in beriya ama beri dambaba uu taga ra-iisul wasaaruhu, walow maalinta rasmiga aan la xadadin, laakiin maalmaha inugu soo aadan baa layidhi ayuu tegi doonaa. Waynu eegi doonaa wixii tallaabada ay qaadaan maamulka Somaliland, hanjabaadooda iyo halka ay ku dambayso, iyo booqashada Xamse Cabdibarre iyo sida uu tago, waxyaabaha uu ka hirgeliyey, sidoo kaleeto u kurgelidda xaaladaha kala duwan ee maamulka ama deegaanada SSC Khaatumo ay wajahayaan, xuquuqahooda oo markii horeba dowladda federaalka aysan ka helin, islamarkaana ilaa iyo hadda ay shacabku leeyihiin war xuquuqdii dowladda federaalka, hadday noqoto tii caafimaadka, tii waxbarashada, tii waxa weeye horumarinta kaleba, oo dowladda federaalku run ahaantii aad loogu eedaynayo in deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulada kaletaba intooda badan aysan gaadhin. Waxyaabaha uu kaga jawaabiyo su-aalaha la weydiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wada tashiyada iyo qodobada ka soo baxa ayaan eegi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.